War degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa goordhow iclaamisay dagaal cir iyo dhula oo ka dhana madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo degan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo shir jaraa'id qabtay ayaa toos ugu hanjabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif. Waxa uuna sheegay in qoorta uu ka soo qabanayo saacadaha soo aadan, sidoo kalena asigoo jeebaysan lagu tuuri doono godka Jilacow. Waxa uu intaasi ku daray hubka iyo ciidanka uu haysto in la bililiqaysan doono ama laga qaadan doono, shir jaraa'idna biri galab lagu dulqaban doono, si lamid ah hadda midkii uu shirka jaraa'id ku dulqabtay ee laga furtay, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Laakiin waxaa soo baxday xog la xiriirta in gebi ahaanba hubkan dowladda Soomaaliya ay leedahay, Khayrana aysan jirin haba yaraatee xitaa qoray AK-47 in laan laga furan ayay xogtu sheegaysaa. Haddaba Mirinaaye ayaan ku wajahanahay ayaa laga qoray Macalin Mahdi. Madaxweyne Xasan Sheekh amarka madambaysa ayuu bixiyey, waxa uuna ku haystaa hal qodob madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaasi qodob haddii aan kula wadaago waad yaabi doontaa. Dulmiga iyo sidoo kale halka uu ka gaaray madaxweyne Xasan Sheekh ayaan rabaa inaan wax yar oo tusaale ah kaaga bixiyo. Soo dhawow, muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Maxay ka dhigan tahay in hadda la leeyahay madaxweynihii dalka soo maamulay, weliba Xasan Sheekh ku wareejiyey xilka, waa la weerarayaa oo cir iyo dhul ayaa laga weerarayaa? Haddii uu iswaaliyo waa la dilayaa, haddii uu ogolaadana waa lasoo qabanaya oo godka Jilacow ayaa lagu tuurayaa. Weliba hubkiisa iyo ciidankiisa waa la qabsanayaa ama waa la biliqaysanayaa. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasiya, hanjabaada ka soo baxday dowladda federaalka, Macalin Mahdi hadalkiisa maxaa dhabka noqon kara iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo koobaynaa. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliya Naasa Weyne, ayaa si toosa waxa uu ugu dhammaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay taliya Macalin Mahdi in madaxweyne Sheekh Shariif qoorta laga soo qabanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna laga takhalusayo. Weliba shir jaraa'id waxa uu ku dul qabanayay alaabo agab uu isku aadsaday ama hub oo la sheegay inaan laga furan ciidankii Xasan Cali Khayre. Tusaalaha ugu dhow aad ku fahmi karto in ciidan aan laga furan hubkan waxa weeye in hal askari aan lasoo qaban. Ma wuxuu naga dhaadhicinaa dadka hubkan oo idil dadkii waday oo kor marka laga tirsho sodomeeyo qoray gaaraya iyo gaadiidkan dagaalka dadkii waday waa layna miyuu ka wadaa? Ma waxa uu ka wadaa dadkii intay carareen hubkii meel uga carareen, hubku iyagoo socdoo dilindiloomaya miyay Macalin Mahdi u tegeen asuu soo qaatay? Sidee buu nooga dhaadhicin karaa Macalin Mahdi hubkan ayaan soo qabtay, laakiin dadkii aan hubkan watay aawen? Iyagoo meydada soo bandhig, iyagoo nool nool soo bandhig, wax uun dad si loo fahmo waxaan ama loo aamino. Waxaa intaa kaaga daran, hubkan baca ayaa ku xiran, caadi ayuu u sijilgaraysan yahay. Waa la fahmayaa qof kasta oo hub iyo arrimihiis wax ka yaqaana hubkan inuu yahay midaan weligii lagu dagaalamin. Booliiska ayaa iskale, waxaa loogu talagalay islaamaha inay markii ay isdagaalaan ay ku kala celiyaan, ileen tabar kale male moogtahay. Asiga intaa waxuu la ekaaday calooshiisa ay sidaa ugu bararto aad arkayso, wax uu kala haayo ama haba yaraatee meesha ku haya male. Calooshaa barartay, waxa uu ku leeyahay Sheekh Shariif aan soo qabanaya. Waa hadal aan waxba ka jirin oo qayaali oo loo jeedo, sababtoo ah ninkan iska soo qaba ma waxa uu u baahan yahay ficil, in la weeraro, in duulaan lagu qaado, wax badanaa ka sokeeyo, iska soo qaba maaha micnaha. Sidaa awgeed Macalin Mahdi maanta dhiiqa ayuu lugaha la galay, waxauna soo bandhigay hub uusan shaqo ku lahayn. Dhinaca hanjabaadda marka la yimaado, waa uun hanjabaadii afka baarkiisa ayada uu iska sheegi jiray asiga iyo wasiirka cayda, wasiir madaxaana furan iyo kooxo kale iskaga hadli jireen oo ay ka mid ahayday hebel waa lasoo qabanaya, waa argagixiso iyo waxyaabo lamida. Waxayna u muuqanaysaa hadda inay taagan tahay weji ka weji. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif hal qodob ay isku haystaan hadda. Xasan Sheikh waxa uu leeyahay, asigoo madaxweynihii hore ah oo waqtigu ka dhammaaday, Sheekh Shariif ha iga guuro, Mirinaaye ha ka baxo, nabad uma dhacayso ilaa uu ka baxo. Ugaasyada ayuu usoo dusinayaa sheekadaas. Waxa uu leeyahay u sheega meesha ha ka baxo, waa weeraraya haddii kale. Xariifkana waxa uu leeyahay diyaara ah weerarka, weerarka laftirkiisaaba diyaar ahaba. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo weeraro, haddii uu gurigan aan deganaha aan ku kasbanayo, midkii xaggaa danaadana kuma badbaadayo.
Marka sidaa awgeed shaatiga iskama wasaqaynaye, waa raganimo dagaalamaya, waana iska dhicinaya wixii ugu soo duulay. Xog aan helayna ayaa sheegaysa in ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ay guud ahaanba la wareegeen Cabdicasiis. Hoteelka Elite, hoteelka loo yaqaano Pearl Beach, Beach View iyo dhammaan hoteeladii xeebta ku yiiloo idil waxaa saaran sabano. Waxay sugayaan mataqaanaa ciidanka dowladda oo inta luuqa soo gala isku dayaya inay xabadeeyaan guriga uu madaxweyne Sheekh Shariif degay, ileen meel luuqa u dhexayso halkaa inuu soo istaaga waayo gaariga raba inuu halkaa ama Cabdibilaha shiikaha saaran yahay raba guriga Sheekh Shariif inuu weerar ka geysto, ileen askar socotaa ka hor imaanayso kama adko. Waxaa loo baahan yahay beebayaal in la geeyo meesha si ninkan looga takhaluso. Xariifkan waa kasii baaraandegayo, hoteeladii ayuu sabano iyo balaayo saartay. Gaariga halkaa soo istaaga hal xabaa laga kordaynaya, waa ku daayay. Sidii saakay ku dhacda dowladda ayaa lagu samaynaya, halkaa ayaa la taagan yahay. Dowladdu marka ninkan waa u nuuxsan laadahay. Mirnaaye tegey, laba xabaday ku ridee, waa ka leexanay dhanka kale oo safaaradii ka wareege, laba xabay ridee, halkaasaa la kala joogaa. Ileen luuqa horta inay soo gashaaba adag. Hadday soo gasho oo ay dhacdo lacala inay soo jiirto ciidanka dhufaysyada ku jira ee Sheekh Shariif, suurtagal waa la jiiri karaa, ileen beebayaal iyo waa soo bixi karaa. Laakiin yaa ka dhicinaa beebayaashaas? Askarta aan loo jeedin ee hotel Elite saaran, ee Pearl Beach saaran, ee hoteelada dhan ee meesha ku yaala intuu kor ka qabsaday waxa uu leeyahay: haddii laydinka dumina waa kuu dhisaya, lacag imaaradan keenaya, haddii lagaa dumiyo oo dowladdu lacala ay wax gaarsiiso anaa iga rabta, anaa kuu dhisa. Waa layga xooga dhe, xoogaa laygaga fuula dhe. Halkaaday sheekadu taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka fikirayaa ninkan ma iska dhaaftaa, ma weerartaa? Haddii aad weerarta amaad ka adkaan weyso oo ku ceebowdaa, haddii aad ku ceebowdasa xitaa asagu amuu kaa guuleystaayo gurmad iyo balaayo inta ciidankaa kala jebiyo ama asiga xataa kusoo weeraraa, wax kastaa suurtagala. Markaad dagaal gelayso wax kasta waa inaad xisaabo badan isku dhufataa. Waa lagaa guuleysan karaa, waa lagu soo reexi karaa, halisaad geli kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu isku darsaday fulaynimo, kibir, akhlaaq xumo, wixii oo dhan uu isku darsaday. Go'aan ma qaadan karo, go'aankii waa ka cabsanaya oo fulaynimo haysa, kibiraa ka batay oo dadkii inuu ka leexda ma rabo. Haddana waxaasoo dhan marka la isku daro waxay muujinayaan Xasan Sheekh inuusan ahayn nin dagaal, sababtoo ah qof dagaal wax ka yaqaana oo og waxa magaaladan ay ku keeni karto oo og ama inay suurtagal tahay fahmi kara in la soo jebin karo ama laga adkaan karo. Ilaa ninkan hubu haysta, adna huba haysataa, wiil Soomaali iyo wiil Soomaali isku diraysiin, waxaa la isku leynaya waa laba wiil, iyagu madaxtooyadu midna jooga, midna guri dabaquu saaran, laakiin laba wiiloo Soomaaliya dagaalamaysa, Soomaalina ma kala adko weligeedba. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag muuqaalkana, like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allah aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, Waxaa wakhti dheer kabacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay'adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen. Taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay'adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay, war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeenni iyo wacyigelinteenni iyo waanadeenni aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado. Innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay'aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya in faraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta ma ahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantiinba. Waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajisgareeyo.
Ha israjiisgareeyo saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato. Qofkaas dhiiggiisu hadur ma ahan, insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay, sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay, dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday. Qorayga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.